Warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho ayaa aas qaran waxaa loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuumada xildhibaanad Saado Cali Warsame oo rag hubaysan ay ku toogteen magaalada Muqdisho xilli baabuurkeeda ay wadatay, iyadoo markaasi joogtay qeyb ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka xumaadeen dhammaantooda dilkaasi loo geystay Saado Cali Warsame iyo kuwii ka horreeyey xildhibaanada ahaa iyo dadka shacabka iyo madaxdii kale ee Soomaaliyeed ee lagu laayay magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Aaskaasi qaran telefishinka Somali Channel waxaa uga qayb gashay Nimco Maxamed Bashiir oo warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Allah u naxariista xildhibaanad qaran fanaanad Saado Cali Warsame oo shalay kooxaha hubaysan ay ku dileen Muqdisho ayaa lagu aasay isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, waxaana aaska marxuumadda ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeylaani Nuur Iikar, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, fanaaniin iyo dadweyne aad u fara badan. Aas qarameedka loo sameeyey marxuumad Saado Cali Warsame ayaa dhammaanba dadkii ka qayb galay waxay ahaayeen kuwo ka siman murugada iyo tiiraanyada dilka lagu qaarajiyay xildhibaanada oo sidoo kale ahayd fanaanad caana oo si weyn looga yaqaano caalamka oo dhan, si gaarana uga dhex muuqata fanaaniinta Soomaaliyeed. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub waa aabaha dhinaca fanka ee xildhibaanad qaran fanaanad Saado Cali Warsame, waxaana uu aaska marxuumadda kadib warbaahinta uga warbixiyey taariikhdii faneed iyo waxyaabaha uu sida gaarka ugu xasuusto marxuumad Saado.
Saado waad wada taqaaneen, gabadh wadaniyay ahayd oon gabdhaha qaarkood u badheerin, halkasay u badheedho, hadal adag, Soomaalinimo jecel. Kulley dawaad ila wada taqaanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay abuurtay ee keenay ifka ayaa inagala tegey. Kuma dagaalami karno, kama soo celin karno, wax kama qaban karno, aaskeeda unbaynu wax ka qaban karnaa. Carruurtii ay dhashana Ilaahay samariye imaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samariye imaan Allah ka siiyo. Waxay naga dhintay shay qaali ah, qiimo badan, addoon karaamo leh bay naga dhintay. Karaamadiisu ay Soomaalida waxaa iigu daran xalay kolkay akhriyeysay khudbaddii ugu dambeysay ee akhriyeysay baarlamanka ayaan aad iyo aad ku dhaartay inaan waddankayga u shaqaynay, waddankayga u dhaartay. Waxaan leeyahay siba anigu aabbaheed unbaa waana dhalin uun maartay. Waxaan aan maanta ka helay geerideeda qoftan baana ka naxay. Wax kasta hadday dhacaan meeshii baa i bogsatay, matalan dadka ka nixi jiray. Si aan uga dambayna wallaahi garan maayo, waayo igama go'ayso, ma samayn karayo, waxba ma samayn karayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo isna muujiyay dareenka xukuumaddiisu ay ka qabto dilka xildhibaanad Saado Cali ayaa sheegay in dilka xildhibaanadu uu xusuusinayo dowladda dagaalada ay xarakada Al-Shabaab kula jirto. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo sheegay in dilalka iyo weerarada qorsheysani aysan hakad gelin doonin halganka dowladda ee dib u soo celinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed uu dhanka kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab.
Dhimashada iyo dilka la dilay Saado Cali Warsame waxayna xusuusinaysaa mar labaad dagaalka xun ee nala kula jiro ee cadowga ummadda Soomaaliyeed nagula jiro, dagaalkaas oo ay doonayaan inay ku hakiyaan oo ku joojiyaan halganka ummadda Soomaaliyeed ay ugu jirto inay dib ula soo noqoto qarannimadeedii iyo midnimadeedii iyo dowladnimadeedii ay ula soo noqoto. Innaga xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaan, sida guddoomiyuhu sheegay, arrintaasu nama joojinayso. Dagaalkaas waan wadaynaa, halgankaas waan wadaynaa, waana iska caabinaynaa cadowgaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dagaal u istaagto. Dhowr jeeroo horaan u baaqnay inay dagaal u istaagto. Sababtu waxaa weeye waxa la leynayo oo la dilayo maalin walba oo la weerarayo waxaa weeye waa madaxdiinnii, qarankiinnii, dowladnimadiinnii, jiritaankiinnii weeye. Marka shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee waddaniyiinta ah waxaan ka codsanaynaa oon ku boorrinaynaa oon ku adkaynaynaa inay u istaagaan sidii la isaga celin lahaa cadowgaas.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.